Waxyaabaha kale oo aad ugu wanaagsan yahay Khayr iyo uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah xagga familiga weliba khaasatan, yani inuu yahay qof familiga isku hayn badan, ha noqoto dhanka walaalaha, waalidka, aniga laftayda, isku haynta familiga oo kaleeto iyo qof kasta aad moodo inay yani bogos yar uu ku jiro maskaxdiisa intaa familiga ka mid ah. Qodobkaasna qodob runtii aad runtii aan isiraahdo mararka qaarkood malaadka xagga gaabis baa ku jira oo inaad Xasan kaga dayato way tahay.
Waayo, maadaama aad tihiin laba shakhsiyo mataanaa, ma jeclaan lahaydeen oo kale markaad gaadho waqtigiina guurka oo kale, ama dee inkastoo aad gaadheen dee haddana weli aad ku jirtaan haasaawihii, ma jeclaan lahaydeen inaad la midowdaan lamaanayaal sidiin oo kale mataana ah oo isku eg?
Xuseen baan.
Xuseen baad ku riixay. Waay.
Wallahi horta Guuleedow, waa arrin runtii si marka loo eego qariiba. Marka may dhici jirin inta badan in aniga la arkaan oo keliga iyo aan Xuseen la socon, ama Xuseen la arkaan anigo aan la socon. Dabadeetana waxay igu yidhi, "Xasan, Xuseen mee maanta?" Markaa wuu jooga. Dabeetana wuxuu yidhi, "Waa kala hadheen maanta." Markaan ku yidhi, "Maya, maanaan kala hadhine, wuu yara seexday, wuu joogaa." Laakiin marka goor duhuray ahayd oo hadhgala. Dabadeetana musuu igu yidhi, "Aad baa wada socotaan, laakiin nolosha idin kala reebi doontaa." Erey marka aniga cajaayib igu ah ayuu ereygaasi hayo aan seef gareeyey.
Ayuu ahaa. Kulanti wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Fagaaraha Su-aalaha ee Somali TV. Barnaamijkeena sidaad ka wada arkaysaa dhoola cadeyntaasiba uu ka duwan yahay barnaamijyada aan hore qaban jirnay. Waxaa maanta igu martiya Xasan iyo Xuseen, Xuseen Axmed Ismaaciil iyo Xasan Axmed Ismaaciil, oo ah laba nin oo dhalinyaro ah oo aqoon-yahana oo sidoo kalena ah dhalinyarta ganacsatada ee reer Somaliland, weliba waa rag mataana ah. Bal barnaamijkeena marti nagu yihiin labadooda waan soo dhaweynayaa. Xuseen baan horeysiin doonaa. Xuseen, ugu horreyn soo dhawow.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alayhi wasalam. Aad baan runtii ugu mahad celinayaa bahda MTV iyo Guuleed. Aad baa mahadsantihiin, wandhowa.
Xasan.
Aad baad mahadsantihiin. Waa ku dhowahay barnaamijka. Waa wadan karnaa. Aad baad
Waay, aad baad mahadsantihiin. Sidoo kale waan soo dhaweynayaa. Barnaamijkeenu dhinacyo badan buu taaban doonaa, hadday noqoto dhalaannimadiinii, waxbarashadiinii, caqabaadka isku ekaanshihiina, faa'iidadiina, aduu dhinacyo badan baan eegi doonaa. Waxaan rajeynaya in dadyow ama dadkeena daawanaya inay wax badan ka faa'iidi doonaan.
Insha
Bal aan dhinaca midigta horeysiiyabe, maadaama Xuseen iyo Xasan aan la sheekaystay labadiinaba, bal Xasan baan horeysiin doonaaye, bal dhalaannimadii, maadaama halka hadalka uu kaga yar badan yahay Xuseen, Xasan baan doorbidaya, Xuseenna ku xigsiin doono. Bal waayihiinii dhalaannimo nooga warbixi.
Weliba dee Xasan weyn yahay oo ay tahay inuu hadalka ka horreeya.
Wey.
Guuleed, aad baad mahadsan tahay. Waa ku dhowey dhammaan bahda MTV, waa salaamaya, adigana si gaara kuu salaamaya. Aniga magacayga Xasan baa la dhahdaa. Koley Xuseen waa mataankayga. Haddii aan ka bilaabo waqtigii aan u dhalanay iyo bilowgii hore nolosheeda, qarnigii 20aad dabayaaqadiisii baanu ku dhalanay magaalada Hargeysa. Noloshayadii hore waxay ahayd kolley dee nolol looga sheekeeyey oo intii aan waalidkii kasoo gaadhnay ay nooga sheekeeyeen. Ilaa cimriga caafimaadka baa u daayey. Dad waxaan ahayn aad saaxiib u ah oo aad isugu dhow. Waxa aan aad u xusi karaa waqtigii aanu yaryarayn, weliba aanu ahayn caruur yaryaroo naaska shaqaysa, in aanu ahayn dad is ogol ilaa waqtigaas. Kolley geneticallyna dad identical twins baan nahay, oo waxa weeye qaybaha twinska qaybta dhinaca isu eeg ayaanu nahay. Marka dabeecado badanoo aanu wadaagnayna way jiraan. Saaxiibtinimooda ilaa warkii hooyo iyo waqtigii aanu caruurta ku jirnay naga dhexaysoo gaar ahayna kolley way jirtaa.
Way jirtaa.
Alxamdulilah, kolley qoys ladan ayaanu anagu ku dhex kornay oonu ka dhalanay. Noloshaydii wax badan oo caynkaas oo cawaaqiba manaan la kulmin. Intii dalku korayey, ma garanaysa, isbedelka dabadii, burburkii dowladdii Soomaaliya, Somaliland koraysay, ayaanu anaguna qaybun ka ahayn korriinkaygu. Waxyaabaha aan hadka u xasuusta waxaa ka mid ah anagoo yaryar waqtigaanu hadalka baranay, ereyadii ugu horreysay aanu baranay, marka laga imaado baaba iyo maama oo kolley laga siman yahay, Waxaa ka mid ahaa Waawo oo aanu inagu isu naqaanay.
Wow.
Magacyadeeda may jirin aqoon naga dhexaysay oo aan odhanayno magacaasa la is odhan jiray, magacaasa la is odhan jiray, oo midna mid kale ugu yeedhi jiray, laakiin anagu si gaara waxaanu isu naqaanay Waawo. Waxa weeye af Soomaaliga iyaga ereyadii ugu horreeyay aanu ku hadalnay amaba aanu ku hadaaq baranay buu ka mid ahaa.
Waa gartay.
Waxaan aad u xusi karaayo iyadana aada u muhiima, yacni caruurnimadii waqtigan wada ciyaarayno iyo waqtiyada aanu magaranaysaye mean timekayaga noo goonida ah, waxay jirtay inaanu dadka gaar uga duwannahay, oo waxaa jira carruur naga waaweyn oo waxa weeye dee xaafadda qoyska carruur hooyo iyo aabba dhaleen oo naga waaweyn baa jiray. Caruurta waa iska saaxiibsanayn, maynan dhexgeli jirin, annagaa isku filnayn, xoogay comfort zone noo gaara ayaanu lahayn.
Labadiina. Aad lahaydeen. Waay.
Marka isfahankayga waxay taasi u saamaxday inuu kor u sii qaadno ilaa markii dambe aanu isla soo kornay oo garaadsanay oo ma garanaysaa aanu soo gaadhnay meel aanu isgaranayno oo nina Xasan la idhahdo, nina Xuseen la idhahdo, magacyadeeda aanu isugu sii yeedhno. Waxaan odhan karaa ilaa waqtigaa dambe aanu isbaranay Waawo nagamay sii hadhin oo wayna sii daba socotay oo wuxuunbay isu bedeshay un walaalo.
Walaalo.
Waxaan xasuustaa waqtiyadii ugu horreysay aanu Xasan iyo Xuseen isugu yeedhno annagu inay dadka kale loogu yeedhaan marka laga imaado, waxay ahayd waqti aan aad u fogeynba. Intii ka horreysay walaalun baan is odhanaynay.
Waa.
Dee dabcanna meel baanu ku wada noolayn, waqtigayaga 24/7 waxaanu wada qaadanaynay, si midaysan baanu wada qaadanaynay, hadday noqoto jiifka, hadday noqoto cuntada, hadday noqoto dugsiga markii aanu gaadhnay, iyo sidoo kale waqtiyada aanu madadaaloonayno ama aanu ciyaarayno. Marka kole caruurnimadeedii caruurnimo aada u qurux badan ayay ahayd.
Ayay ahayd.
Kole caruurtuna waxyaabaha ay ugu jecel yihiin waqtiga yaryihiin waxa weeye qof fahma oo saaxiibkooda oo la generation. Kole markaad yar tahay dee dadku ama way kaa wada waaweyn yihiin, waxa weeye oo dee kulama ma garanaysaye, ama way kaa durugsan yihiin haddii jirta xataa cid kula ma garanaysaye age ah. Waxaa jirta dee inay xaafadaha kale noqon karaan ama jaarka noqon karaan, laakiin qofa 24-ka saac wada joogtaan oo ma garanaysaye isku fikir iyo isku ra'yi iyo isku aragti iyo isku level aad tihiin, oo waxa weeye waxaan odhan karaa waa wax gaar ah, waa wax gaar ah. Marka qurux bay u samaysay korriinkayga iyo caruurnimadeydii, dhalaanimadeydii. Intaa wixii ka dambeysay waanu soo kornay, dugsigaanu soo gaadhnay, waanu ciyaar badnay sida kulli caruuraha kaleba. Hase haatee annaga wax noo dheeraa, kulli waalidku marka uu ilmo korinayo rabshad badan ama qalqaaliya, keligii markuu yahay energyga uu gelinaya wuu ka badanaya markuu yahay laba ama saddex.
Markuu laba yahay.
Mataanuhu waxa weeye nolol gaaray la nool yihiin baa jirta oo waa ciidan. Aan odhan karo dee waxay u baahan yihiin ciidan lamida oo iyagana ka warhaya oo dee dabara baahiyahooda iyo arrimahooda.
Waa gartay.
Ciyaartayadii iyo qalqaalinimadayadii waxay sababtay in dugsiga hore naloo geeyo oo waqti aanan garaadsaninba aan dugsiga tagno. Waxaan xasuustaa hooyo Ilaahay khayr ha siiye, markii aanu dugsiga bilownay way nagu ballamin jirtay macallimiinta oo waxay odhan jirtay mataanaha aad u ilaali.
Macallimiinta. Waay.
Yacni waanu yaryarayn, dadka oo dhan kalaaska dhiganayana waa ka yaryarayn. Waqti aanu iskuul tagnana may jirin oo dee waanu ka yaryarayn.
Ma ahayn.
Aabbaan xasuustaa oo hooyo ayay sheegtay oo igu tiri markii aad dugsiga aad tagteen, isagu muu ogolin inaad dugsiga tagtaan, isagoo idiin baqaya inaad dugsiga tagtaan oo yacni aad yaryar tihiin. Laakiin dee kolley rabshada u badan ama ciyaarta u badan cidda manage garanaysa la kulmaysa oo hooyada oo had iyo goor guriga iyadu dee ubadkii ka warhaysa oo la joogta.
Waa hooyo. Ka warhaysa.
Marka qofka u badan ee aanu anagu ku dul magaranaysaye fara ka ciyaari jirnay amaba ku dul wareegi jirnay waxay ahayd hooyo. Waxaa jirta iyaduna ina naga weyn, khayr Allah siiye, oo hooyo aad u caawi jirtay. Waxa weeye iyadu waqtiga ugu badan anaga naga qaadan jirtay. Dugsiga wax yar bay naga horreysay, laakiin waxay naga caawisay xataa inaan dugsiga tagno, hooyo ku dhiirato inaan dugsiga na geyso oo iyadana sii kaxayn jirtay. Had iyo goor reerka hadday inani hablaha waaweyn ay ku jiraan carruurta ka weyn tahay inani, waalidka aad bay garab ugu tahay inay ma garanaysaa ubadkaasi ay tartiibtooda koraan oo ay ka qayb qaadato tarbiyadooda iyo korriinkooda.
Dugsigii markii aanu tagnay, waxaan xasuustaa weli sidii baanu saaxiib u siinahay oo maanaan samaysan cid kale oo maanaan kala baydhin oo qofba goonidiisa, weli annagii baa tiimkisii ah oo halkii baanu weli saaxiib siinahay. Kalaaska intaanu ku cusbay si gaaraan wada sheekaysan jirnay, waa wada nusaahan jirnay, waa kasoo wada ribixi jirnay. Inantaan walaalanahay iyo inan kaloo naga weyn ayaa isaguna dugsiga dhigan jiray oo soo kaxayn jiray, laakiin iyagu dee kalaas naga sarreeyay joogaano waqti baa jiray firaaq annaga ay noo tahay gooniyo oo aanu isku kelinahay.
Iska warhan jiray.
Waxaan odhan karaa weli intii aanu noolayn maanaan cidla dareemin, waxaana sababi karaa mataanaha aanu nahay iyo dee wada joogayga, koriinkayga midaysan, waqti walba aan wada qaadan jirnay. Kule Xuseen baa ma garanaysaa ay ku dari doona, laakiin waxyaabahan aad ka haysto waxaa ka mid ahaa waqtiga aan yaryarayn, weliba intaanan dugsiga gaadhin horteed, waaw ereygaasi xasuusaha gaarka ayuu igu leeyahay amaba ii sawiran imageka aan marka odhan karo waxa weeye maalmahaas xasuusataa.
Ha. Ha.
Qof hadduu soo kaco hurdada kasoo horkaco, waxa weeye ka kale wuu sugi jiray, shaqo kale muu qaban jirin, muu ciyaari jirin, waxba muu cuni jirin ilamaa iyagu kii kale soo kaco. Ilaahay abuurtiisa iyo cajaa'ibtiisa waxaan imika aada uga fikiraa, haddii uu sugayo kani kii kale ee hurday, muxuu ugu tegi waa u soo kicin waay si markaa howlihiisa uu ugu sii haa u sii wato.
U dhamaysto u soo dhamaado. Waay.
Laakiin may dhici jirin taasiyo gogasha haddii aanu midkaaya ka hor kaco, isku mar baanu seexanna dabcan, marka aanu soo kacno haddii midkaaya soo horeeyo, midka kale weli waa sugaya ilaa intuu soo kacayo. Marka uu soo kaco baa dabadeetana intaanu iska hor cararno, waawo miyaa soo toostay iska odhan jirnay, intaanu garbaa isqabsan jirno, markaasaan deetana howlaha iyagii qabsan jirnay.
Weli waay.
Marka koronkii baa xilligaa kasoo kale buuxsamaya waa la odhan karaa.
Okay.
Marka kolley nolol qurux badan iyo dhalaannimo qurux badan bay ahayd oo aan aad ugu mahadinayo waalidkii iyo qoyskaa kusoo dhex kornay. Khayr badan laasi.
Waay. Haddana waxbarashada u sii faahfaahin caruurnimadaas, bal wixii uu Xasan ka tegay, Xuseenow, maxaad noogu dari kartaa?
Wallahi guuleedu horta runtii sida Xasan ka warramay, waxyaabaha cajiibka wax ka mid ah magaca Waawo. Waawo dee carruurta inta badan waa runoo halqabsi bay leeyihiin oo markay yaryar yihiin magaca duulduule ee inta badan ama afkooda ku badan oo kaleeto ama afka waalidka cidda u dhow oo kale ku badan oo kaleeto way ka qabsadaan. Laakiin Waawo yaanu ka qabsanay waa su'aal iyada lafteeda meesha ku jirta oo isweydiin la moogta. Waxaan aad u xasuustaa sida Xasan sheegay, magaciisa goor aan toos ugu yeedho ma garanayo. Xasan goor aan barto oo aan idhahdo yani Xasan oo aan idhaahdo ma garanayo.
Xilligaas waay.
Dee ilaa hadda waa Waawo. Marka yani waxay ahayd runtii wax aad u cajiiba oo ilaah ka shaqeeyun bay ahayd runtii. Wax ma garanaysaa iyada ama anagu aanu taalkeeda leenahay ama aanu ku talagelayna ama waxa anaga xaggayga ka imanayay ama xagga wax waalidka xaggiisa ka imanayay hortoona runtii may ahayn. Taas iyadoo wata waqtiga haddii eeba kuu roon yahay, yaraanteyda waxaan xasuustaa intaanaan dugsiga tegin waan wada ciyaari jirnay runtii. Inanta Allah barakeeyo, hablaha inanta naga weyn ayaan ciyaarsiin jirtay iyo inan kale oo iyadana aan walaalnahay oo aan soo wada kornay. Waxaan xasuustaa carruurtu markay yaryar yihiin waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah badanaa hal hobby iskuma raacaan inay ku wada ciyaaraan, hal shay inay ciyaar ama maad ay ka wada raadiyaan inta badan iskuma raacaan.
Oo ka dhexeeyo. Waay.
Qofba qof waxbuu jecel yahay, qofba wuxuu jecel yahay haddii ku roon isaga wixii hobbigiisa in loo raaco, haddii loo diido kaasuu ku ooyiyaa, ma garanaysa. Annagu hal dhinac baan dhagax ka wada turi jirnay, yani may dhici jirin in haddii eeba kuu roon yahay, even haddii xitaa nala kala durkiyo ama de qofba taska gaar loo diro, may suurtogeli jirin inta badan intaan ka xasuusto, may suurtogeli jirin in aan ay dhacdo saacad soo wareegto ama 2 saacadood ama wax la halmaala oo aanan hal shay gacanta ku wadahayn waxyaaba carruurta ku ciyaarto, ama ha noqoto fuul, yani fuulka inta badan la ciyaari jiro kaleeto, oo haddii ku roon yahay hablaha waaweyn oo kaleeto haddii ku roon lagu ciyaari jiro faras faras oo kaleeto, ama anaga lafteeda faras faras ku ciyaari jirna ha noqoto, ama ha noqoto wax yaroo bahal inta badan la duuduubo oo dumo iyo sharbaadiyo wax la duuduubo inta badan laga dhigto meel ciyo kubax laga ciyaaro, wax noocaasa iyo wixii la halmaala oo ciyaarta isku hobby ayaan runtii ayaan ahaan jirnay.
Waay. Kubad lagu jiray. Maxaa jirtay?
Marka Wax runtii yaraantii cajiiba bay ahayd oo dee yani aan anigu dooranina dee in Ilaahay waxaa abuurtay yani jismiyan uu magaranaysa ayaa anaga dee nature-ka nooga dhigay aanu wax runtii cajiibana way ahayd. Waxaa kaloo runtii aan aad u xasuustaa markay xagga hiilka noqoto, runtii labadeeda haddii ay dhacdo inuu mid khalad sameeyo oo waalidku haddii ku horreeya ama walaalo naga weyn oo kaleeto ajir haddii ilmihii edbiyo ama loo hanjabo ama la handado oo kaleeto, ka kale isagoo itaalba lahay xitaa wax ka celiyo, wuxuu isku dayi jiray inuu wax ka celiyo, u hiiliyo, ma garanaysaa.
Waay.
Yani waxay ahayd isaga laftiisu dee qofka ay waxay uga imanayaan si unconscious waana niyadda ku hayn. Waxaan xasuustaa maalin Xasan baa wuxuu sameeyey carruurta markay yaryar yihiin qol baa lagu soo xidhaa, qolkaas inta badan way ku ciyaaraan. Dabeeta letter buu helaa, dabka letterkan caadiga ayuu helaa. Letterkii buu wuxuu sameeyey daah iyo hoos kaga qabta. Marka Allah barkeeye, walaa nala joogto, laakiin way dhinacaas iska yara fadhiyeen, noomay jeedin. Annaga hawsha wada qabanayna markaasoo dee ciyaar baan ka dhiganayna yani runtii.
Hawsha shaqeynaya.
Marka
Waay.
dabadeeto letterka marka wixii ureen bay walaal nagu soo dhaaqday. Dabeeto wixii maaragtay way markiiba way dimisay. Wax weyn oo markaa bulshada gaadhi maayo, laakiin waxay noqotay markaa dee hooye la gaadhsiiyo, la yidhaahdo hooye hebel maanta waxaa sameeyey. Dabadeeto hooyaa maagtay inay Xasan u hanjabto. Maxaa weriya waxaa sameynaysaa markaas? Hooye, hooye daa, hooye daa markaas.
Adaa ka maslaxay.
Haa, anaa ka maslaxaya.
Waay.
Yani ma jecleen in waxaan dee uun waxay ahayd haddii iyaba kuu ree waxaan ogoleen wixii isaga lasoo gaarsiiyo, waxaan lasoo gaarsiiyo bay ahayd. Marka runtii dabcadaha yaraannimo intaa dugsiga hortii iyo aad bay runtii xasuus caynkaas u lahaayeen, walow aan aad u yaryareen oo aan dee runtii dad aad u yar lahayn. Wixii intaa ka dambeeyey markii dugsiga aanu gaadhnay, fillahi alxamdu, sida Xasan sheegay, horaan baa dugsiga hortana lagu daray, iyadoo xoogaa aanu guriga ku yara dhib badanay oo ciyaartayda badneed, laba qofna waanu ahay. Marka dabeet waxay noqotay in la yidhahdo dee inantaa weyn hala raaciyo oo dugsiga sidina lagu geeyo. Dugsigaanu galnay. Waxaan xasuustaa dugsiga isku kursi baan fadhiisan jirnay isla bilowgiiba. Dabadeeto maalin maalmaha ka mid ah arrin runtii aad runtii xasuus u lahoo aan aad u xasuusto imika, oo markaan dib imika u jaleeco haddaan is idhaahdo talow yaa ayaa dhacday oo waxaa dhacday in allahuma salli calaa Maxamed uu aanu sheekaysano labadeedii sidii guriga oo kaleeto, dee aanu gurigii joogno oo kaleeto ayaanu sheekaysan, lagama qasno, waan isku sheekaysanana saa hadda oo ma garanayso. Dabadeeto dee macalinka inta badan galaas ku jira ama oo kaleeto ardaydu inay ma garanaysaa dee waa la edbinaya ardaygii. Dabeeto macalinkii baa soo dhaaqay, anigu waxay ku dhufta siduu dee waryaa maxaad u hadlaysaa, maxaad u sheekeynaysaa, maxaad u dhumaysaa? Oo Xasan ayaa fadhiyay baa kula booday ku yidhi, ilmaha yar noo daa, maxaad nooga dilaysaa ilmaha?
Waay.
Dabadeeto macalinkii baa dee waxaan u baran arrintii ku noqotay la kulmay.
Ayuu la kulmay.
Markaasuu Xasanna ku jirta, markaasuu Xasan marka wax ku dhufta.
Waay.
Xasan baa ayaa markaa dee ku dhigooyey. Dabeeto macalinkii maamulaha ahaa oo sida Xasan sheegaya inta badan hooyo Allah barakeeye waalidku nagu balamin jiray haddii kuure macalimiinta ayaa soo galay kalaaskii.
Ku balamiseen.
Xasan buu ayuu yaa mataanii dilay, yaa mataanii dilay. Markaasuu Cabdisalaan baa la odhan jiray, Allah barakeeye, aad baa runtuu salaamaya hadduu clipkan haddii rabkaan naga daawanayo Ustaad Cabdisalaan ayuu soo qaado. Xasan buu tunka saaray oo markaasuu aamuso, aamuso, aamuso. Dee annagana waynu aaminsan dee noqonaysaa oo kulley dee ballan ba jirto, dee macalinka laftiisa annaga waa nagu balansan yahay. Macalinkiina dambe odhan karaya maxaa dhacay, maxaa la disho, waxaan dee khalad dhacay buka. Dabadeeto waxyaabaha aad xasuusto waxaa ka mid ah macalinka marka saa u soo galay, maamulihii marka saa u soo galay, ay Xasan yaa dilay, Xasan yaa dilay, Xasan. Markaasaan idhi kan baa dilay, kan baa dilay, anaa macalinkii farta ku fiiqaya, ku markhaati furaya.
Ku markhaati furaysid. Waay.
Marka waxaan u qabaa dee ixtiraam macalinimo iyo dee waxaas ma jirta, carruurnima dee iyada lafteeda meesha jirto.
Ay jirtaa.
Waxaan is leeyahay dee ninkan walaalkaa dilay waa in dee laga jaraa, haddaad ku jiri kari weydo waa in ninkan laga jaraa baan leeyahay.
Waay.
Marka waxay ahayd wax uun runtii dee naftayda iyo magaranaysa ayay ku abuuran oo abuur rabaaniya. Alxamdulilah rabbil caalamiin, sidii baan runtii ku soo kornay. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah berigaa waxaan dareemay attentionka macalinka berigaa haddii ku roon yahay dabadii dhacdada galaaska dhacday, xitaa ardayda laftooda nala dhiganaysa isaka eegi jirtay oo ku talageli jirtay in aan allahuma salli calaa Maxamed midna midka kale de haddii ardayda dee qaarkood marka qaarkood waxaa laga yaabaa idinkoo keligiis ka yar yahay inuu arday ku soo yar dhiirdo ama dee si gaara loo yar eego nimanka mataanaha oo attention gaara ay yeelato. May dhici jirin inay xitaa haddii eeba kuu reyn marka qaarkood ardayda kale nagu soo dhacaan.
Oo dee waxoogaa cabsi baa jirtay oo isdhihi jireen, haa.
Waa iska baqi jireen.
Marka adigu sidii baan haddii Eebbe kuu reey kusoo kordhay. Nolol waxay ahayd rafiiq kusoo bilaabmay heerkaas oo dee mataano inta badan sida caadiga laba nooc baa inta badan loo kala qaybayaa oo luqadan aqoonta inta badan caafimaadka identical and identical baa la yidhahdaa, nooc isku abuur ah oo yani hal unug kasoo wada sameysmay iyo nooc laba unug kala sameysmay. Marka dee caloosha hooyo oo markaa ku kulmay. Marka anagu dee identical baan runtii ahayn. Marka dee dad badan oo mataanaha waxaa jira aan soo goleen mararka qaarkood ama dabcadaha qaarkood aan wadaagin ama dee sidii laba qof oo walaalaha oo kale loo wada dhaqmo, haa.
U dhaqman haa.
Laakiin anagu runtii fully related baan ahay markay noqoto dabeecadaha, markay noqoto wax doonista, hobbiga iyo maada yoomigaaba marka la eego.
Waay.
Marka runtii arrin cajiib ahayd runtii.
Waay. Xasan marka hore su-aasha weydiiyey, Xuseen LOT baa si aan baqaadee, markan aadan kugu soo celinayaa. Waqtigii waxbarashada aad ku jirteen ee aad yaryareedeen baan jeedaa, weliba waxyaabo dhacdooyin ku dhacay oo aad xasuustaa ma jiraan oo laga yimaado marka taa macalinka oo kale laga yimaado?
Wallahi guleedow, way jiraan dhacdooyinku ciiddaasay ka badnaayeen, waayo iminka markuu ardaygu ama ilmuhu markuu keligii yahay, dee ardayda kale wax dhiganayaan ama ay ciyaar isugu yimaadaan ama kubad isugu yimaadaan ama ay isku ciyaar xaafid yihiin ama ayuunbuu dee qayb ka noqdaa, wax isaga keligaa tashan gaara ku yeesha ma noqdaan.
Waay. Mahay.
Laakiin markay dadku mataana yihiin, il gaara inta badan lagu eegaa, waa wax uguba oo wax ku cusub dadkii oo kaleeto, ma wax dee laba qof isku eego isku magaranaysa. Marka taas awgeed waxaan is leeyahay way jireen waxyaaba fara badan oo arrintaas ay sababaysay oo ay keenaysay, ma garanaysaa, mataannimadeeda awgeed, oo ama ha ka dhex dhacaan dadkaanu isku age-ka nahay dhexdooda ama ha ka dhex dhacaan macaamada gudaheeda. Waxaan xasuustaa dhacdo runtii cajiib ahayd. Nin baa waxa dhacday, isku class, isku kursi baan ahayn. Marka labadeedu kursi baan wada fadhiisan jirnay, waan isku xignay, isna wuu nagu soo xigi jiray inta badan. I think magaciisa Sharmaaka la odhan jiray baan filaya ninkaas. Grade 2 mise 3 meelahaas aan ahayn. Marka waxoogaa soo yaro koraanay beriga. Dabadeeto waxa bilaamatay attention guud oo ah in labadeeda si gaara, maadaama aanu gaar wada soconno oo gaar wada macaamilno oo gaar wada soconno oo gaar mar kasta haddii aan wada joogno, in mararka qaarkood ardayda is yidhahdaan de maxay arrintan tahay oo waxoogaa il gaarana lagu eego oo la yara faquuqo, faquuq xaggaas aanu kala yara kulanno. Dabadeeto mararka qaarkood la isku hayo dee ama lagu handidaa ama magaranaysa. Dabadeeto nin caynkaas baa, nin la fadhiisan jiro caynkaas baa wax ku dhacday, uu dhowr jeer buu anigii handaday. Dabadeeto waa inoo tahay, waa inoo dibadda, waa inoo dibadda. Dabadeeto Xasan baa markaa iga soo horbaxay oo uu iga hor yimi. Markuu iga hor yimi guriga, markaan macaamadan dhigano iyo gurigu ma kala foga, wax yar bay isku jiraan, laakiin waa isku muuqanaa. Dabadeeto ninkii odaygaaba is yidhi, ninkii waa kan keligii ah, hadda waa kana qabo oo shaqada ka dhab.
Qabo.
Dabadeeto uu ii qabtay, waxoogaa waan isdilnay, wuu iga itaal roonaa runtii. Wuu i baaciyey, dabeeto dhulku i dhigtay. Ardaydii kale qaar markaa arkayba ayaa Xasan ku qayliyey oo loo qayli tago. Xasan baa arkay oo baba intuu soo orday ayuu ninkii oo dhulka ay dhigtay, intuu dhulka madaxa kaga degay, wuxuu qaadsiin karayay nabar ku dhufan karayay ayuu ku dhuftay. Ninkii anigii dilayey annagii baa wada dilnay dee ahaan markaa waa naga roonaa moogta.
Waay.
Dabadeed waxaa dhacday iskuulkii baa dib markaa lagu noqdaa, nus saacay ahayd oo markii iskuulka dib lagu noqdo yaa islaayay oo mataanihii iyo qofba hebel baa islaayay oo arrintii baa waalidkii gaadhay, waalidiintii baa loo yeedhay. Hooyadii baa markaa inankii timi, inankaaga waa laisugu tagaa markaa lagu yidhi hooyadii moogta. Dabadeeto hooyadii baa timo, hooyadii markay iskuulka soo gashay, macaamida soo gashay, ayay qolkii ardayda haddii ay bukureen ku jirnay bay soo gashay. Markaasay tiri, yaa waayo nimada haddii ay bukureen inankayga isugu tagay waayo. Markaasaa nala tusay annaga oo haddii ay bukureen kursiga wada fadhino. Markaasaa u eegta, markaasay tiri, makuwan baa isugu kaa tegey? Markaasay baar baxa qaato bab hore adaa edab daranee bilaada bilaada ka jira bannaan ka mar.
Waay.
Maalintii dabadeed attention fiican bay noqotay oo haddii iyagu kure ardaydu runtii aynay isku dayi jirin inta badan inay ama midkaayo si gaara ugu soo dhiiradaan ama labada iyadaba kusoo wada dhiiradaan.
Ha. Inay ha.
Marka waxay ka mid ahay waxay dhacdooyinka inta badan magaranaysa ayay ardayda naga soo wajahay bay ka mid ahayd dhacdadaas.
Waay. Waay. Xasan baan kusoo noqonayaaye. Xasanoo, waxaad nooga saanba qaadaa waxbarashada marka laga yimaado tii malcaamadda iyo iskuulka, wixii dugsi sare amba ilaa jaamacad oo kale.
Markii aanu ka soo gudubnay waxbarashadii hoose dhexe, koley dabcan waa soo yara garacsanayo, Sideedaad markaan kasoo baxna form one soo galnay ama kalaaska sagaalaad, dad yara ma garanaysaa muddo kara oo ma garanaysaa wax kala fahmaya, wax kala garanaya, saaxiibtinimo leh, team kale ku darmi kara ayaanu noqonay. Intii intaa ka horreysay cidna maanaa noqon, cid kalena nagumay wax nagumay darsan jirin, anaa waxba kumaanaa darsan jirinoo dee caruur baanu ahay, iyagu iska badan oo isku filan.
Waay.
Dugsigii sare waxaan xasuustaa horta intii ka horreysay
Intaan dugsiga sare la gaadhay, Xasan oo kaa dhex gale, nin baa jiray, dee inta badan keliga labadeena ahayn saaxiibtinimadu iyo wada socodku labadaba. Talama xasuusta ninkii ugu horreeyey ee inagu soo biiray aan saaxiib noqonay daada dadka haddii bukuri daadeena ka mid ah?
Cabdishakuur kolley dee si wacan uma sii xasuusto. Cabdishakuur miyo?
Xamso.
Okay.
Xamso ninkii nin jaar ahayd oo Xamse la odhan jiray. Hadda waxaan filaya inuu joogo, inuu Germany joogo baan filaya. Xamse Axmed baa la odhan jiray.
Waay.
Annagoo markaa waan wada ciyaari jirnay oo keligaan inta badan dee ciyaarta wixii la ciyaaraya lafteeda waxay noqotaba, ama ha noqoto inaan gaadh gaadh ku ciyaarno ama wax la halmaala, ayaa keligii buu ahaa. Markaas isku da'aad baan ahay ninka. Dabadeeto wixii aanu ku ciyaaraynay iyo samaysiga inta badan waa la samaysan jiray, waxaa lagu ciyaaraa carruurtu baabuurtana ku ciyaarayaan, wax way samaysan jiray. Dabeeto wixiiba qayb nagala gala, inta marka waa lasoo daydayin jiray taayirka, birta kale, waxaan waa lasoo yaraysan jiray. Wixiiba qayb nagala galo oo wixiibu nala samaystay oo marka dambe nin kale oo isna jaarna ahaa, Cabshakuur la odhan jiray, baa isna haddii kore marka dambe nagu soo biiray oo waxaan noqonay tiim afara. Marka labadii nin ugu horreeyey runtii intaan xasuusto saaxiib la noqday oo noloshayda kusoo biiray ugu horreeyey labadaa nin bay
Si wacan.
Ayahay.
ay ahaayeen. Halkan aad baan runtii uga salaamay hadday runtii na daawanayaan markii ku gaadho.
Waay.
Dugsigaa sare markii aanu galnay, dabeecad ka duwan dabeecaddii dugsiga hoose kale wey dugsiga sare oo markii hore wixii wax lagu dhiganayay, luuqaddii wax lagu dhiganayay way isbedelaysaa. Waqtiyadaa wax bilaamayay in manhajka English lagu dhigto oo ma garanaysaa aad wasaaradda waxbarashada iyo dowladda ay u promote garanaysay. Waxyaabaha xasuusta waxaa ka mid ahaa anagu maxad baan soo dhigan jirnay waxbarashadeedii dugsiga hoose dhexe, oo maxadku uu ka koorasyo badan yahay, ma garanaysaa, iskuullada kale caadiga.
Waay.
Ilaa 16 kooras baan qaadan jirnay oo carabi u badan. Marka xifdigiibaa isaguna koorasyo ka mid ay noqonayaan, ilaa shan kooras oo xifdiya baa jiray. Kuwii kalena xisaabtii iyo sayniskii iyo kuwaasay noqonayaan, iyo tarbiyadii lafteeda iyaduna xifdiga ku jirta. Markaan dugsiga sarena waxyaabihii nagu la yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa sideed mise sagaal kooras baa la dhiganayay form one-kii oo aan ku bilownay. Gaab bay deetana noqotay qof 12 16 kooras diyaarin jiray oo lagu yiri sagaal kooras diyaari. Sidan bay u fududahay. Waa marka perceptionkaygii ahaa in dee dugsi sare la galayo wixii wax ka adag ama wax ka weyn ay imanayaan ayaa isagu halkaas barrier kale kaga hor yimi. Waxyaabaha xasuusta waxaa ka mid ah intii aan dugsiga hoose dhexe ku jirnay dhexdeeda lama fadhiisan jirin. Markaas class baan ahay, qofna dhexdeeda ma fadhiisan jirin.
Qofba. Waay.
Sideedaa sanaan dugsiga hoose dhexe kusoo jirnay, labadeedu sidaa isugu xignaa isugu hagi jirnay. Laakiin dugsigii sare way isbedeshay. Markii aan form one nimi, nin aan saaxiib nahay hadda oo engineera oo Abubakar Khadar la yidhahdo, adigu jooga, aad baan u salaamaya, ayaa aanu isku kalaas noqonay, weliba isku kursi noqonay.
Waay.
Marka saddex saddex baa ardaydu isugu xigaysa. Deetana ninkii markaan isbaranay, muddo kadib aanu kalaaskii koowaad weli ku jirnay form one-ka, ayaa wuxuu damcay inuu yidhaahdo dhexdiinaan fadhiisanaya.
Waay. Dhexdiina halkii uu damaaciyey.
Ha. Dabadeetana annaga cajaayib bay nagu yara noqotay oo adigu marka hore waan yara diidnay oo wayna mari weyday in dhexdeeda cidi soo gasho.
Waay.
Oo yacni 8 sano iyo dee muddo ka horeysay intii aanu magaranaysa garaadsanayba waxaan is arkaynaa annagoo aan cidinoo dhexayn oo aanu qof dhexdeeda ama ciyaar ha noqoto ama ma garanaysaa xataa kubadda markaan ciyaarayno kala naadimaanaa noqon jirin, isku naadi baan noqon jirin.
Ha. Isku waxbaad noqon jirteen.
Waxay ka ahayd markaa oo annaga aynoo ahayd haddaa guulaystaan guushahayda wada raacdo. Deetana adigu saaxiibkayga wuxuu yidhi dhexdiina ayaa anigay deeqday, meel kale ima deeqdo, ma fadhiisanayo.
Waay. Ma tiqdo. Waay.
Arrintii qariib bay nagu yara noqotay. Teeramkii koowaad baa sidii ku dhammaaday annagoo weli dee muran naga dhexeeyo, annaguna aanu aqbali laanahay, isaguna uu doonay inuu dhexdeeda fadhiisto.
Teramkii dambe lagu soo noqday. Fasixii markaanu ka soo noqonay buu wuxuu yidhi, "Niman yahow, aa idin warramo. Anigu 6daa bilood imikaynu kalaaska ahayn inaan halkaa fadhiisaan doonayay, idinkuna waa ii diidantihiin. Teramkii hore o dhan baan idin aqbalay, teramkan dambe ma aqbalayo, wana dhexdiina fadhiistaa."
Waay.
Weli way annaga nagu yara adag tahay oo daaran aan la qabsanay maaha.
Maha, waay.
Deetana waxaan ku niri, "Niyow, bal waan fadhiisan doonaa, waa fadhiisan doontahay, horta bal sii yara fadhiiso, horta dhinaca naga yara mar horta imika weli annaga sii xigsanayno oo rabno inaanu garabka isku hayno oo aanu isgarab fadhino."
Wada dhexgelin.
Waxaan odhan karaa kolley saaxiibtinimadayadii ee qayb ka ahayd aanu kusoo kornay iyo isfahankayga dabeecad ahaan. Dabadeetana teramkii labaadna sidiiba ku dhammaaday. Markaanu sanadkii labaad soo gudubnay buu waxaa jira markaa kalaaskii aan labaad aanu soo gudubnay wuxuu lahaa lambaro, kursi walba lambar buu lahaa. Kursigaanu fadhiisanay wuxuu yidhi, "Isku meel baynu fadhiisanaynaa saddexdeennii, hayna kala rarina."
Waay.
Haye baan nidhi. Saddexdeedii isku meel baanu dabcan dee saaxiibna waanu noqonay hadda oo uu nagu soo biiray, aanu fadhinay. Waxa uu markaa isagu ku fikiray sidii uu kursiga dhexe ku fadhiisan lahaa inuu sameeyo.
Waay.
Lambarkii buu qabsaday marka, yani saddexda kursi saasay isugu xigaan, one iyo two iyo three bay noqonayaan. Twogii buu yidhi, "Anigu anigaas kale twoga laygu qabsan maayo."
Waay. Waay.
Wuxuu is yiri markaa, talow nimankan dee maslaxad waxba kaga weydayay, mala arrinku wuxuu noqonaya inaad go'aan adag aad qaadatid markan.
Ha. Waay.
Dabeetana twogii ahaa maadigaan ahaa. Dabeetana saasaan isu eegnay, waxaan niri, "War ninkii dee twoga qabsayey, maxayn sameynaa? Bal iska yar fadhiiso." Dabeetana sidii baanu labada koorne kursigii kaga fadhiisanay, isaguna dhexdeeda u galay. Marka isagu way ugu dhacdayo, waa mabsuud xiisadaha. Laakiin intii hore oo dhan markii aanu kalaaska labaad ku jirnay, annaga cidhidhi baan yaryar ahayd oo waxaan ahayn dee waanu kala durugsanahay, waa sidee, maxaa waxaan soo kordhay dhexdiina soo galay. Falilah alxamdu, ninkii weli waa noolyahay, waa joogaa. Welina saaxiib baan Hargeysan ku ogahay, aad baan u salaamaya saaxiibkay. Waxaanu noqonay saaxiibaad isugu dheer. Saddex qof oo ardaydu markay kalaas ku jirto qofba qofka ku xiga ayuu aad saaxiibkii u yahay oo ay aad isu og yihiin.
Ha. Uyahay.
Saaxiibo aad isu og baan noqonay markii dambe. Ilaa waayo sanadkii afraad saasaan ku dhamaysanay. Markaan waxbarashada ka baxnay dugsiga sare, inuu dhexdeeda fadhiistaa waxaan odhan karaa waxay sababtay inaanu kala fiil qaadano.
Isagu.
Walow ay dhanka kalena ka ahayd talo xagga qoyska ka timi inaanu aanan isku kuliyad qaadanin jaamacadda ee aanu kala kuliyad qaadano.
Waay. Qaadateen.
Laakiin waxyaabaha aan qariibka kasii dhigin inaanu aqbalno go'aankaas waxay ahayd inaanan afartaa sana aanu isku kalaaska ahayn ee ugu dambeeyey dugsiga sare aanu ku jirnay, saddex ka mid ah aanan isgarab fadhi oo ugu yaraan dhexdeeda qof kale kusoo biiray.
U dhex fadhiyey. Waay.
Ha. Taasi macno weyn bay noo yara sameynaysaa annaga. Kolley sawirro aan haynaba lafteeda jirta hadda oo xasuusa waqtigaan dugsiga sare ka baxaynay afaraadkii, saddexdeeda kursiga wada fadhina. Ilaa iyo afaraadkii sidii baanu saddexdeedii kursiga uga fadhinay, isaguna uu dhexdeeda uga jiray. Markii dambe jaamacadda aanu bilownay, kala kuliyad baanu qaadanay. Isna caafimaad buu galay, aniguna architecture engineering baan galay. Deetana sidii baanu ku kala baydhnay. Waxbarashadii jaamacadda kala jihaanu dabcan qaadnay, midba saaxiibo gaar u samaystay.
Qaateen. Waay.
Intaa intii ka horreysay aan waxbarashada ku wada jirnay dee isku asxaab baanu hayn, laakiin hadda waxaa soo biiraya asxaab uu Xuseen gaar u leeyahay iyo asxaab anigu aan gaar u leeyahay oon isaga aqoon, aniga yaqaano, isaguna saasi lamid a.
Waay. Laakiin ha. Waay.
Deetana marka ay dhacdo in meelahaas ama ay ku kulmaan mid ka mid a saaxiibadii, midka kale wuu ku khaldi jiray, wuxuu odhan jiray, "Xuseen ii waran, seeta xaalad ka waran?" "War Xuseen maahay malukaadi." Marka taab kale nagu soo kordhayo, dad maalin walba qof aanad ahayn kugu qaldaya ayaa soo biiray hadda oo dee la qabsi iyaguna u baahan.
Ha.
Qaarkood baa dee ku dhirbaaxaya, "War iska waran, see tahay?" Qaarkood baa ku salaamaya, qaarkood baa meel kaaga yeeraya, qaarkood baa adoona diyaar ahayn, yani amaba aan dee meel aan joogin munaasiba ayay dee kugu qaldayaan saaxiibkood.
Ha.
Marka iyagu khalad ma laha, laakiin adigu qof aanad garanayn wuxuu kugu yeerayahay qariib.
Qariib.
Wayba qofkani. Marka markii dambe waan la qabsan doonaa, laakiin waxyaabaha nagu soo kordhay ayay ka mid noqotay markaan waxbarashadii kala weecanay.
Ay ka mid noqotay. Waay.
Waxaan xasuustaa kalaaska waqtigaan jaamacadda ku jirnay ayaa maalin maalma ka mid ah Xuseen ila soo hadlay. Wuxuu igu yiri, "Halkeed joogtaa?" "Kalaaskan ku jira, waa kuu baahanayaa, ku imaado." Waay, marka kalaaskiibuu xaggiisa uu soo kacay. Anigu markaa kalaaska xiisad baa ku jira, macalin baa ku jira kalaaska oo xiisad baan ku jirnaa. Deetana si uu u hubiyo inuu kalaaskani kalaaskayga yahay ayaa kalaaska wuxuu lahaa barxad ka horeysa oo hoola, daaqadda ayaa markaa ku beegneed barxadda uu kalaasku leeyahay.
Soo istaagay.
Deetana daaqadii buu soo istaagay isagoo iga dhex fiirinaya kalaaskii.
Daaqaduu taagay ma fadhidiiba?
Daaqadda marka anigu kama fogay, wax yar baan u jiraa. Oo laba qof mise saddex qof baa iga xiga haddaan xasuusto. Dabadeetana waxaa dhacday, anigu markaa waan ka yaraa dhinacaasaan uga sii jeedaa oo isaga ma arkayo, laakiin ardaydii iga durugsaneed dhanka shishe xigtay iyo macalinkii oo dee samuuradda soo taagnaa ayaa markaa arkay ardayga daaqad taagan iyo de ardayga fadhiya ee aadka isugu egyihiin. Xasan oo soo istaagay daaqadii bay noqotay. Marka deetana way la yaabeen, kalaaska la yaabay. Kalaasku dabcan muu garanayn dee anigu mataanahayo, oo keligii baan kalaaska dhigan jiray. Iyo isagana iyo tiimka ismay aqoonin, kalaaskaasaan ku wada dhigan jirnay, classmateska Xuseen ismay aqoonin oo waqtiga markaan jaamacadda ku jirnaa kala weecanay. Deetana macalinka baa aamusay. Arday markaa dhankan iga xiga ayaa aamuskii attentionkiisii siiyey inuu markaa bal daaqadda fiiray. Deetana sidan buu ii eegay, isna saasuu eegay, wuu yaabay. Marka arrin fajicisaa bay ku noqotay. Deetana mar dambaan dareemay anigu in kalaaskii aamusay oo macalinkii xiisadii joojiyey oo misaan haddana daaqadii fiiriyey, misaan arkay in Xuseen taagan yahay.
Wax jiraan.
Koley la yaab bay kalaaskii ku noqotay ay muddo dheer ka sheekeeyaan. Intii maalinta kalaaska joogtana waxay baratay horta inaan mataanahay, laakiin sidii aanu isu naqaanin si ka duwan bay barteen. Waxay xiiseyn jireen in ay balmataankii ay bartaan oo Xasan labaad baa jira bay dee markaa diiwaanka ugu biiray.
Ay. Waay.
Ha, marka waxyaabaha la yaab kale aan xasuustay waqtigaasi ka mid ahayd oo magaranaysa mataannimadeeda iyo intii aan wada dhiganaynay, intii jaamacadda aan ku kala maqnayn, magaranaysa na soo martay. Wixii ka dambeeyeyna shaqo ayaanu kala galnay, isaguna dhankiisii caafimaadka ayuu ku biiray, aniguna dhankaygii engineeringa ayaan ku biiray oo waanu dee sii kala mashquulnay waqti kale iyo team kale iyo asxaab kale iyo environment kalaanu ayaanu kala galnay oo kala madax bannaan. Muddo kadib baan markaa dib haddana jidka isugu soo dhici doonaa iyo aanu haddana dib u midoobi doonaa markii waxbarashadeeda dabadeed.
Waay.
Marka arrin iyaduna kolley dee walaalnimada iyo mataanahaasi ay qayb ka ahayd bay ahayd, laakiin ilamaa iyo waqtiga dad isku xidhan oo aad isaga warhaya ayaanu hayn.
Ayaad haydeen.
Weliba isku xidhnaashiyaha iyaga anigu waxaan odhan karaa waxaan si gaara u dareemay waqtigaanu kala jaamacadda noqonay, aanu kala kalaaska noqonay oo ay soo biirtay xilli aanan wada joogin. Dadna waxay noqotay inaan mar walba telefoon isu soo dirno iyo wala see tahay, xagaa ku sugan tahay, xaaladaada ka war. Arrin markaa dee connectionkaygii marka hore iska caadiga ahayn la soo kornay ka duwan oo connection gaar oo noo dhexeeya inuu jiro aan anigu dareemo waqtigaas ugu horreysay. Ilaa iyo hadda dadka ugu saaxiibsanee aadka isaga warhaya ayaanu nahay oo gelin hore iyo gelin dambe.
Aad.
Xasan Xuseen waa ka warhaya, Xuseen Xasan waa ka warhaya.
Waay.
Aad iyo aad.
Taa marka waxaa loo fahmaya inaad isku meel iyo isku wax wada qabataan.
Dabcan, dabcan.
Markaa bal Xuseen baan weydiin doonaaye, marka laga imaado waxbarashadiina saa ku soo sheekeeyey Xasan, maanta isku waxbaad ka shaqeysaan, dadku markaa ayna daawanaya waxay soconayaan talo maxay ragani ka shaqeeyaan, iyo sidoo kale waxyaabaha la kulantaan intaad shaqada ku jirtaan, maxaad nooga sheegi karaysaa?
Guulada runtii aad baad umahadsan tahay. Waa su-aal runtii aad u muhiima. Waa run, markii hore isku dariiq baan ahayn, isku jid baan ahayn waxbarashada inta dugsiga hoose, dugsiga dhexe ilaa dugsiga sare, dad isku daily taskiya baan ahay. Markii dambe Ilaahay wuxuu qadaray inaanu kala leexano laba fiilo, yani runtii kala duwan oo bulshada laba dhinac kaga kala jira aanu kala galno. Two different environments totally runtii yani ayaanu kala noqonay. Taas waxay keentay inaan markaa kala baydhno, laba dariiq kala qaadno, oo dhinacii yani wada jooggii dheeriga ahaa oo isku arrin inaanu ahaana ay yaraatay.
Inuu dee guriga la isugu yimaado ama si kale la isaga warhayo oo mooyaane. Taasi somehow waxay keentay in annaga lafteeda, yani qodob runtii aada muhiima oo iska warhayntaydii tirada badneed markii hore hebel hebel la weydiin jiray ay hoos u dhacdo, maadaama qof kasta saaxiibo kale oo magaranaysa magaalada ku jira uu yeeshay, hawl waajib gaar oo isaga xaggiisa uu magaranaysa ayaa kusoo kordhay. Aakhirkii tii way soo bedeshay. Marka dambe waxay noqotay haddana inaan haddii ku urnoon yahay isku soo luga dhacno. Marka hadda waqtigan xaaliga isku inta badan shaqaanu nahay. Anigu fieldkayga caafimaadkana dhinaca kaga jiro, inta badan jaamacadaha iyo wax dhigistooda aan qayb ka ahay. Bidowga haddana Xasan isaga laftiisu tiimka engineerinka iyo shaqada engineerinka qayb buu isna kaga jiraa. Haddana shaqo kale noo gaaro oo aan anagu wada rangareyna baa jirto oo hadda aanu ku midaysannahay, oo keentay inaanu mar labaad isku jid haddana aan noqono, isku jid cadde aanu noqono. Taas waxay noo suurtagelisay inay dib aan u recover gareyno xidhiidhkii iska warhaynta ahaa ee runtii aadka u qotada dheeraa ee naga dhexeeyey intii ka horreysay inta aanu kala baaxsanayn ama xagga shaqada iyo wada joogga dheeriga aanu ku kala baaxsanayn. Hadday noqoto iska warhaynta, hadday noqoto wada sheekeysiga, hadday noqoto yani behavioral interactionkii, hadday noqoto, allahuma salli calaa Maxamed, yani wax kasta bulshada lafteeda isdhexgalkeedii. Waxaa jira taas waxay runtii soo kordhisay wanaagyo fara badan, iyo sidoo kale marka dhinac kale laga eegana waxoogaa strangers bay ayay runtii soo kordhisay oo lama filaano fara badan. Dadku badankoodu inta aan sugaya aqoon marar badan waxay keentay haddii iba ku horeeyaan, yani dee qofka qof kale ku khaldo. Xasan buu qofku la macaamilay, tusaale ahaan kaleeto shaqada kala macaamilay ama wax la halmaala.
Waay.
Dabeeto anigu xafiiskaygu arka ama shaqadaygu arka, dabeeto markaasuu ma garanaysaa sidii Xasan ugu warramaya ama xaal isugu ogaayeen ayuu runtii igu warramay, haa.
Walaala. Waa gartay.
Marka mararka qaarkood dee marka inta soka ay maraysa xaaladdu ama xaajada inta soka ay maraysa ee wax normal ah haddii ku horreeya ama aan xog ka hayo ama informationkeeda aan ogay ama aan yara dheegan karayo, haddii runtii aan arrintaa ka dhexaysa hore ama xogteeda, waxay noqotaa inta badan qofka inaan aad uga qasanay isaga laftiisa la qaato sidaa wax u wado oo aan saa usii wado, haa.
Saa hawsha ugu wadid. Waay.
Mararka qaarkoodna dhinac kale wanaag bay ka noqotayo, dee runtii waa matalaad dhaba, yani waxaa la odhan karaa waa matalaad dhaba wey, oo dee meesha Xasan ka maqan yahay anigu aan joogo, marar badan waajibaadkii iyo hawlihii yaallay iyo intii u baahneed iyo inta badan dee waxaan garanaysaa waa buuxin runtii, waa boosaan runtii ku banaanahay.
Waay.
Marka labada dhinacba runtii way yeelatay. Waxaana is leeyahay waxa badan dhinaca wanaagyada runtii arrintaas ay soo kordhisay, wada joogaygu wanaagga uu soo kordhiyay hadday noqoto bulshada dhexdeeda, dadka aanu maalin walba haddii ku runayo waxna dhex maraan iyo wixii la halmaalaba.
Waay. Waay, Xasan baan soo noqon doonaa. Su-aalaha saasaan isku qiiqaybin doonaaye midba mid kale baan siin doonaa. Xasanow, haddiiba waxay soo wajahaan labadiin oo kale, waxay doonaan ba ahaadaane, qaab noociya baad uga hortagtaan?
Walaahi dee noloshu waa challenge koley oo maalin walbaad soo kacdo waxa weeye problem amaba aad xalinaysa baa jira oo u taagan tahay iyo arrin taagan oo aad rabto inaad ka shaqayso. Waxyaabaha inaanu mataana noqonaa ay noo sahashay waxaa ka mid ah iminka weliba intan aanu ganacsiga ku dhex jirnay ee dambe, yani isfahankeyga, yani perspective, same perspective baan ka nahay waxyaabo kasta oo na soo wajo.
Okay.
Yani tusaale ahaan waxaa laga yaabaa managersku inay ku adkaato inay isku si wax u xaliyaan ama isku si wax u arkaan marka ay problem xalinayaan ama ay shaqo ku dhex jiraan, laakiin anigu ma garanayo weli aragtaan isku khilaafnay. Haddii ay dhacdayna si aad u sahlan oo dadka kale oo dhan ka sahlan ayaan markaa isugu qanacnahay oo isaga qancina.
Waa gartay.
Waxaan odhan karaa waxaa sababaysaa isfahankayaga iyo caruurnimo iyo dee inaanu nahay dad mataana ah oo nolosha intii ay noolaayeen oo dhan soo qaybsaday oo wax kasta oo ay magaranaysa ay soo marayeen si wada jira magaranaysa ay isula qabanayeen. Dhinaca kalena kolley waxyaabaha ay de walaalnimadu iyaduna magaranaysa ay faa'iida leedahay ay ka mid tahay.
Qayb ka tahay.
Waxaan xasuustaa waqti aanu yaryarayn baa nin aanu saaxiib nahay oo daaha naga weynaa baa maalin erey igu yiri, way arkay, Marka may dhici jirin inta badan in aniga la arkaan oo keligay aan Xuseen la socon, ama Xuseen la arkaan anigo aan anigu la socon. Dabadeetana waxay igu yidhi, "Xasan, Xuseen mee maanta?" Markaan ku wuu jooga. Dabeetana wuxuu yidhi, "Waa kala hadheen maanta." Markaan ku yidhi, "Maya, maanaan kala hadhine, wuu yara seexday, wuu joogaa." Laakiin marka goor duhuray ahayd oo hadhgala. Dabadeetana misuu igu yidhi, "Aad baa wada socotaan, laakiin nolosha idin kala reebi doontaa."
Isaga
Erey marka aniga cajaayib igu ah ayuu ereygaasi hayo aan seef gareeyey oon idhi, "Niw, sidee nolosha noo kala reebi doontaa?"
Ayuu ahaa.
Markaa faahfaahin badan igu siiyey ereygaas. Marka xasuus baa aniga igu reebay. Waxaan raadin jiray intii ka dambeysay oo dhan oo bal meesha nolosha nagu kala reebi doontaa ama aan ku kala hari doono.
Maxay noqon doontaa?
Marka dee ma garanayo geeri iyo dee xaqa lagu xukuman yahay inay xilliga iman doonto iyo sidii wax noqon doono, laakiin annagoo wada nool waxaan ka dhex baadhayay jabtaradayada nolosha, bal maalin aanu kala maqnayn amaba waqti aanu kala maqnayn. Xataa waxaa dhici jirtay waqtiyadan aan anigu dalka ka maqanahay, safaradeeda yar badnaa aniga in muddaa imika waqtigaan maqanahay oo kale, waxaa la is oran jiray malahan yahow oo waqtiyadii nolosheedii kala kaxaynaysay amaba ay dhacaysay inaan kala maqnaatay ninkii sheegayay.
Oo ninkaasi sheegaya.
Xasuustaas marka markasta way igu soo noqotaa, laakiin ma dhacdo oo xataa haddii aan anigu xiriirka ka mashquulo, Xuseen maaha qofka ka mashquula xiriirka inuu iga soo wardoono halkay wax marayaan iyo sida wax yihiin.
Oo kartee. Waan gartay. Waay.
Marka waxaan odhan karaa dee arrinkaasi hadda waa beenoobay oo maxay aheeday, inkastoo aanu isagu u jeedin dee waa kala dhimanaysaan oo qof midkiinba adduunyada ka tegaya, laakiin siduu u jeeda waxay ahayd duruufta nolosha ayaa idinkala kaxayn doona.
Haa. Haa. Tartanka nolosha, haa. Waay.
Waqtigii aanu waxbarashada ku jirnay iyo intii dambe aanu shaqooyinka kala gaarka ku jirnay ayaa ugu badnayd waqti aanu kala mashquulno, laakiin haddana waanu wada soconay connectionkaygu marna may dhicin inuu daciifo oo xataa qoyska qofka marka la doonayo in warkiisa la helo midka ayaa la weydiin jiray. Tusaale ahaan oo kale Xuseen haddii la doonayo Xasan baa la weydiin jiray. Xasan oo Xuseen ka waran, marka ereygan ugu badan weeye intan dambe aanu dee magaranaysaa kaalin qaadka noqonay, aanu magaranaysaa nolosha kasoo qayb noqonay.
Ayuu ahaa.
Marka waxaan odhan karaa noloshayada intii aanu noolayn oo dhan waxay ahayd nolol aanu aad isugu milannahay oo aad isugu dhex jirno, walow ay tahay dee inay walaaluhu iyo dee magaranaysaa dadka wada dhashay ay tahay inay dee isgarabsadaan, laakiin waxaa caawinaysay oo dhinaca kale dee magaranaysaa fududaynaysay mataaninimadeeda inaan nahay dad mar wada dhashay.
Waay. Waay.
Waxaan odhan karaa dad calool ku wadaagay, calool wadaagay oo calool ku heshiiyey, dee adduunyo waxay la tahay inaanay ku heshiin waayeenin.
Ku heshiin waayeen. Waay. Waay. Xuseen baan markan u iman doonaaye. Xuseenow, marka laga yimaado qaabka nolosha wajahdaan, farqi noocyadeedii dhexyaas leedahay idinkii Xasan?
Guleedow, marka la eego wajahadda nolosha, waxaan is leeyahay horta dhinac kaliya dhagax ka wada turtaan sida qiyaasteeda ah. Laakiin waxaa la isyara dheer yahay dhinaca haddii kuur ama siyaabaha haddii kuu roon yahay, yani wajhu nadarka ama sida ma garanaysa wax loo analyse garanayo. Waxyaabaha Xasan runtii aan is leeyahay malaha uu kaaga yar badan yahay waxaa ka mid ah dhiiranaanta, yani xagga inuu ma garanaysa waxyaabaha qaarkood aad ugu dhiirado iyagoo somehow aad moodo inay kakan yihiin runtii. Marka waxyaabahan is idhaahdo runtii wuu kaaga xagga uu kaaga yar badan yahay, oo anigu marar badan waxa laga yaabaa inaan dee tala markaan wadaagno aan idhaahdo niyo qodobkaas bal aynu ka yara fiirsano ama yani waqti aynu yara siino isagu, laakiin aan ka dareemo inuu doonayo waxaas in haddii kuri sida uu yani go'aanku uu yahay inaan ugu raaco barnaamijka haddii kuri ama waxaa la qabanaya ama hawshaa na soo food saartay in runtii.
Sino.
Marka waa qodob aan is leeyahay horta qodobka uu kaaga badan yahay waa kow. Qodobka laakiin runtii aan aad runtii salaamada kuma hadlisaano Ilaahay oo yani waa qodob ila anfaca, waxa weeye mar kasta wada tashiga inaanu haddii wax yimaadaan ama wax soo kordhaan ama inaanu runtii isweydiino, yani weliba dee aad moodo in xalkiiba uu ku jiro talada Xasan uu bixinay marka aniga waxay soo waajahaan.
Ama marka isaga laftiisa Xasan xaggiisa wax soo waajahaan inay moodo talada weyn waxa anigu aan u sheegayo runtii ay ku jirto. Waana wax runtii aan isleeyahay malaa inaad marar badan haddii ku roon yahay aad tallaabooyin isku mid qaataan oo footstepskiinu ay isku calaamad noqdaan, runtii qayb laxaad laba ay ka tahay. Marka difference weyn oo u dhexeeya ma jiro, laakiin qodobada yar ee waa la odhan karaa.
Ayaa jira.
Ha.
Waayahay. Aan Xuseen, su-aashan waxay noqonaysaa su-aal aad wadaagi doontaan Xuseen iyo Xasanba. Xasanow, ma jirtaa astaamahaas leedahay waad kaga dayataa Xuseen oo kale?
Kulli laba shakhsiyadood oo Ilaahay abuuray oo kala gaara ayaanu nahay. Doctoorka marka aan anigu majeeranayo, waxyaabaha ku majeerta wax ka mid a consistencyga. Wuxuu aada ugu fiican yahay yani inuu shaqadu qabanayo on focus ku yahay. Aad aad buu taa ugu fiican yahay. Waxyaabahan anigu ka majeerta bay ka mid tahay oo aan idhaahdo waa sidaas oo kale way fiican tahay inaad adiguna yeesha. Dhinaca kale wax akhriska iyadana aad buu ugu fiican yahay oo aad buu wax u akhriya. Aniga si iga badan buu u akhriya. Marka taasina waa wax iyadana wanaagsan aan is idhaahdo waa wax aad ay tahay inaad adiguna ma garanaysaa ay ku dayato.
Samaysaa.
Ma garanayo anigu waxyaaba badan oo kale waxaan aniga aan idhaahdo Xuseen waa igaga dayda, laakiin intaan anigu ogahay inahaasaa ka mid ah, koleyna kalena way jiraan.
Ha. Xuseen baan kusoo wareejinaya, adna Xasan maxaad?
Waxaan isleeyahay malaa Xasan dee waa kuu goobtay oo waxaa la odhan jiray hebel hebel waa ku goobtay. Maanta waa ii miisay. Runtii waa layga badayaa qodobadaas, runtii aad baa layga badayaa. Dadka agteeda maan dee isiraahda waxoogaa yani waxyaabahan isleeyahay haddii bakuure malaa Xasan waad kuma jirataa waxaa ka mid ah go'aan adayga. Runtii hadduu go'aan qaato ama aan go'aan isla qaadano amaba keligii uu qaato, runtii go'aanka aad buu runtii ugu kakan yahay, oo ama ha noqoto marka hore analyskeeda iyo sida loo qiimeynayo iyo marka dambeba haddii go'aanka la gaadho fulinteeda iyo ka howlgalkeeda, aad buu runtii arrintaa isna ugu runtii ugu fiican yahay. Waa qodobadan is iraahdo runtii ugu wanaagsan yahay. Waxyaabaha kale oo aad ugu wanaagsan yahay khilaas iyo uu ku fiican yahay wax ka mid ah xagga familiga weliba khaasatan, yani inuu yahay qof familiga isku hayn badan, ha noqoto dhanka walaalaha, waalidka, aniga laftayda, isku haynta familiga oo kaleeto iyo qof kasta aad moodo inay yani bogos yar uu ku jiro maskaxdiisa intaa familiga ka mid ah. Qodobkaasna qodob runtii uu aad runtii aan isiraahdo mararka qaarkood malaadka xagga gaabis baa ku jira oo inaad Xasan kaga dayato way tahay.
Waay. Waay.
Marka
Markan aan su-aasha kusii siinayaye, faa'iidooyin noocyaa baad is leedahay way leedahay in labada qof ee walaalahii ay mataanaha isku eg ay leedahay?
Guleedow, horta adduunyadu dee waa sunne, waa yani waa sunne kawniya wey. Adduunyada Ilaahay biniaadanka yani keli keli kamuu dhigan, insaanka noolaha oo dhan inta ugu faraha badan leh wax kasta Ilaahay waxbuu ku lamaanayay. Macnaha ugu weyn aan isleeyahay ku jiraan waxa weeye in yani la isla handle gareeyo waajibaadka adduunyada, arrimaha yani adduunyada waa iska culis badan tahay, waa iska arrimo badan tahay, waa iska hawlo badan tahay. Qofka waxaa laga yaabaa keligii in magaranaysaa ay dee arrin oo magaranaysaa qof kale hadduu la qabanayo garab uu haysto uu magaranaysaa yani waqti badan ku qaadateen ama aanay tacab badan kala kulmeen, in haddii keligii ay kusoo baxsato ay allahuma salli calaa Maxamed ay tacab iyo magaranaysaa rafaad fara badan uu ka maray. Sidaa laajligeed in dadka walaalaha ah oo dadka Ilaahay isu xulay ah oon iyagu dee istooran ah in magaranaysaa ay iyagu iska rabsadaan oo ama ay iskaashaantaan oo waxaa sheega jirtay hadda ka hor aan magaranaysaa ina odaya waayeel oo runtii xakiima ayaa inamo badan buu dhalay. Marka inamadiisii uu siduu u tuso walaaltinimada iyo waxaa dee kula wanaag ay leedahay buu mid kasta dee ku urinayo sheekada caan oo mid kasta wuxuu u diray qori. Wuxuu yidhi, hebelow laba qori soo go, hadna laba qori soo go, hadna laba qori soo go, hadna laba qori soo go.
Cajiib.
Inamadii mid kasta laba qori buu soo gooyey. Mid kasta wuxuu ku yidhi qoriguu hayey, qorigaa qabso oo kala jebi labada qori, mid kamida kala jebi. Mid kasta oo dhash waa kala jebiyey. Qoryihii buu isku ururiyey, uu hadda iiba ku ururiyey hal qori oo weyn isku wada xidhan buu ka dhigay. Dabeetna mid mid buu ugu dhiibay, kii weynaa, kii ku xigay, kii ku xigay, kii ku xigay, kii ku xigay, way kala jebin kari waayeen. Marka xikmad buu tusiyey in haddii eeba kuri iskarabsigooduna Uu guul yahay kala tagooduna mid kasta dee banaan laga heli karaa ama nolosha haddii kuura ay meel ku leecin karto. Marka wanaag badan bay runtii leedahay dadka Ilaahay isu dooray inay iyagu iska rabsadaan, ma garanaysaa, ay dadka iska xigaan. Dadkuna markay iyagu wax istaraan ay cid kale wax tari karaan ama cid kale haddii ku roon yahay wax ka tiiran karaan.
Waay.
Marka
Waay, Xasan, taa bedelkeedan weydiinayaye. Xasanow, marka faa'iidada Xuseen ka sheekeeyey, Maxaas leedahay dhibaato oo ay leedahay in labada qof isku ekaadaan oo walaalahay?
Wallaahi dee koley saameyn dadka kale kaga timaada ayuunbaa mararka qaar abuuri karta inay dhibaato ku noqoto laba qof inay soo ekaadaan, laakiin iyaga gudahooda wax alla waxay dhibaato leedahay oo aan odhan karo maanta way, balse waaba faa'iido bedelkii.
Waay.
Waa faa'iido.
Oo faa'iidadaas mana
Dadkaasunbaa markaa iyagu sida uu labada qof u wajahayaan ay mararka qaar iyaga ay culays ku tahay, laakiin gudahooda annaga gudaha iyaga isma lihi isu ekaantiina wax dhibaataa bayda ku haysaa.
Waay.
In mararka qaarkood kalarka lagula dhigo la yidhahdo Xuseen Xuseen lagu soo qaado mooyaane waa
Horta ma nihin dad rabshad badan.
Waay.
Marka hore iyo dee dhalinyarnimadeediiba dad aad u rabshad badan maanaan hayn. Marka taasi in cid meel lagu qabsato iyadoo qof kalena ku khaldayso may dhicin, xataa caruurnimadeedii hore inaanu dee iskaayasi caruurnimo isaga ciyaarna mooyaan, laakiin rabshado maanaan weli dhex gelin. Qoyar socod baan odhan karaa waa iska nahay.
Waay.
Marka taasi wax dhibo badan naway tusi.
Waay, maadaama aad tihiin laba shakhsiyo mataanaa, ma jeclaan lahaydeen oo kale markaad gaadho waqtigiina guurka oo kale, ama dee inkastoo aad gaadheen dee haddana weli aad ku jirtaan hasaawihii, ma jeclaan lahaydeen inaad la midowdaan lamaanayaal sidiin oo kale mataana ah oo isku eg?
Xuseen baan.
Xuseen baad ku riixay. Waay.
Walahi horta gulyadu waa arrin runtii si marka loo eego qariiba.
Waay.
Si yani wax ma garanaysaa dee si random u dhaca ma badanaana waa arrimaha haddii ku roon yahay dee la yidhaahdo World Guinness Recordka lagu galo. Marka haddii malaa ay dhacdo arrintaas ay suurto gasho, malaa waxaa la odhan lahaa halkan bay ka dilaacday World Guinness Recordkiyo arrin aan mataan ahaan ku galnaa bay noqon lahayd.
Waay.
Marka waxaa isle malaa dhankaa faa'iida ka noqon lahayd runtii. Dhinaca kale marka laga eego nolosha dee guurku waa waxa weeye waa environment runtii u baahan fiirsi fara badan iyo culays runtii. Marka wax la odhan karayo waxaa keliya lagu habshan garanaya isku ekaanshiyahaasoo dhinacaasaa laga inta badan ma noqoto sida loo badan yahay.
Waay.
Marka waxaan is leeyahay waa wax inay haddii ku roon yahay timaada ay u baahan tahay fiirsi iyo arrimo kale oo fara badan, dhinacyo fara badan oo kale laga eego. Iyo dee qanaacada qof kasta haddii ku roon wixii uu ku qanacsan yahay iyo siday suurtagal u tahay.
Waay.
Weliba adaa ku haystee, waxaan xasuustaa hadda ka hor waqti aan is odhan jiray ama aan ku fikiri jiray malaha way fiican tahay inaad caynkaas oo kale ay dhacdo oo dabadeetana laba iyo laba aad noqotaan.
Waay.
Ma garanayo faa'iida ay leedahay oo gaara oo waxa weeye dee shaqo gaar oo la qabanaya ma jirto oo isu ekaanshiina laba iyo laba koox iyo koox ma kala noqon karaysaan, laakiin dee haddana waxaan is odhan jiray malaha arrin yara qariibay noqon doontaayoo dadku ay ku cusub, laakiin waxaan is leeyahay maaha arrin sahlan maaha baan is
Waay.
Arrinta imuu sheegin malaha haddii uu sheegi lahaa aniga lafteeda waxaan kala qaban lahaa, waxaan odhan lahaa bal soo raadiya.
leeyahay.
Way lacala haddii TV-ga markaa dad badan baa daawanaya, haddii dad daawadaan oo kale ay arkaan lamaano laba walaalo ahoo mataano ahoo hawloo siin oo kale ah isku eg, haddii la socdaan ka war maxay qabtaan?
Waa soo dhaweynaa.
Waay, dad yaga qaar baa waxay aaminsan yihiin, Xuseenow, aragtiyo Soomaali oo iska jirta moogtahayo, waxyaaba qaar Soomaalidu iska aamin jirta. Haddii aan su-aasha ku weydiiyo, waxay noqonaysaa bal dadku waxay aaminsan yihiin ama mataanaha ka aaminsan yihiin labada qof ee mataanaha ahi, hadduu midkood xanuunsanayo kale inuu ka kale la xanuunsanayo kale, hadduu faraxsan yahay la faraxsan yahay oo kale, macnaha in dareenkooda wada shaqeynayo. Arrintaas ma jirta?
Beri baa waxaa dhacday sheeko aad u cajiiba. Waxaan xasuustaa mala waxay ahayd baan filayaa 2012kiina ahayd baan malinaya. Waan xanuunsada. Dabeetna markaan xanuunsaday baan ayaan waxoogaa haddii ku warramay ayaama kadib adigu markii dambe waan ula ladnaaday. Marka malcamadan markaa berigaa haddii iskuulka markaa berigaa dhigan jirnay, dabeeto laba muddo 3 4 cisho meelahaasaan haddii ku roon yahay ka maqnaa haddii ku roon yahay iskuulkii.
Dabeeto markii aan soo ladnaaday, iskuulka soo noqday baa haddana Xasanna xanuunsada.
Uu ku bedelay.
Dabadeeto halkiibuu isna fasaxi dee la fasaxo markaasaa, ma garanaysaa.
Ka galay.
Dabadeeto waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ahaa markii la yidhi haddii Eebe kuu run yahay Xuseen Xasan baa isna haddii Eebe kuu hadda xanuunsaday oo iskuulka maqan, waxay noqotay arrinta arrin trend oo ardayda oo dhan ama iskuulka oo dhan la yidhahdo haddii Eebe kuu run yahay, mar haddiiba lasoo hadal qaado Xuseen ma maqan, ma xanuunsanaya, adna berri waad maqnaanaysaa. Dhinaca kale, ma garanaysaa, haa, ay noqotay.
Wax macquul dhici karaya ka dhigeen.
Laakiin yani haddii loo eego si caadiya way wax isku xiran related runtii ma aha. Saana uma dhacdo inta badan in marka qof xanuunsado markaaba qof kale isna ama la yidhahdo wuu dareemaya ama wuu la xanuunsanaya, ama yani mararka qaarkood inay un wax dee isku aadiya ay yimaadaan oo isku soo aada mooyaane, laakiin wax related oo la odhan karayo dee ama dunbaa isku xidhiidhsan oo kaleeto somehow ma aha.
Waay. Waay. Waay, Xasan baan kusoo wareejin doonaaye. Xasanow, ma jiraan waxyaabo aad midkiiba midka kale ku aqbalo? Haddii tusaale ahaan dabeecadahoo kale, tusaale ahaan hadduu ninkani wax soo jeediyo adigoo go'aankaa yar diidan ama salugsan, haddana aad ku aqbashid, Xuseen aad ula waafaqdid oo kale.
Waa faar.
Xaqiiqatan waxaan odhan karaa marka laga yimaado waalidka, qofka koowaad ee wax aanan anigu markaa niyadda ku haynin ama aanan anigu rabin ama aan ra'yigayga ahayn aan ka aqbalaa waa Xuseen.
Ha. Waay.
Taa waxaan odhan karaa waxa weeye waa qofka kaalinta haysta, kaalinta qofka haysta, waayo kalsoonida horta dhinaca ka ah oo waxa weeye isma lihi wax waxyeelo keenaya ayuu Xuseen ka talinaya oo kama fikira taas. Dhinaca kalena waxaa ka ah saaxiibtinimadeeda. Sometimes dad badan oo walaalaabaan haddaan saaxiib ahayn, macalasaf waa ka xumahay, laakiin way dhacdaa oo nolosha waa lagu arkaa. Laakiin anagu dee dad waxa weeye aad saaxiib u ah, ilaa xad saaxiib u ah. Waxaan odhan karaa waxaanan iska ogeyni way kooban yihiin, aanan labadeeda iska ogeyn way kooban yihiin. Wada tashigana aad baan ugu badan, aad baan isula tashanaa, oo weliba intan dambe ee aanu waxa weeye isku shaqada noqonay, arrimaha iyagu cid saddexaad uma baahato, labadaydun baa ku filan oo ma garanaysa, midba dhinac ka fadhiistaa, deetana waxaa dhulkaa la dhigaa.
Idinku baa
Saxanka anagu ma dhamaystirna.
waa gartay.
Marka kooramku intaa waa ka xidhay haddii already labadaydu arrinkaa isugu nimaadno, waxa weeye waa loo gacan taagaya arrintaas, waa dhamaystiran.
Waay. Gabagabadii barnaamijkeena iskaga jirnaaye, haddaan su-aasha Xasan weydiiyey, su-aashan Xuseen baan weydiin doonaaye. Su-aashan waa mid dhex taala labadiina. Adigu maxaad maanta ka sheegi lahayd ama u sheegi lahayd Xasan mataankaaga?
Wallaahi waxa sheegmada dhinacyo badan bay noqon kartaa. Laakiin waxa ugu weynaa runtii aan odhan karayo waan u sheegi lahaa, waxaan dee odhan karayo way ka dhiman tahay oo dee aan hadda niyadda ku hayaa ma jirto, ama dee aan odhan karayo yani waxaas waa kaa, inkastoo dee qofka bini'aadamka qof dhammaystiran aanu jirin, laakiin wuxuun baan u sheegi lahaa runtii Alla ka cabsiga inuu runtii badiyo, xasuusta Rabbi runtii qalbigiisa runtii ay ku badato, adduunyada dambe aakhirada dambe dee loo socdo iyo magaranaysa targetku meesha uu yahay ah, qofku wixii uu gashan lahaa runtii uu ku dadaalo. Intaas umaan u sheegi lahaa.
Adna maxaad Xuseen u sheegi lahayd, Xasanow?
Well, waxay la tahay kole intaasaa ugu muhiimsan in qof walba ay tahay inuu qofka kala xasuusiyo. Laakiin waxaan u sheegi lahaa Xuseen waa saaxiibkay, saaxiibtinimada aad u ilaali.
Waay. Waay. Aad baad mahadsantihiin.
Adiga.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Fagaaraha Su-aalaha Somali TV oo ay marti nagu haayeen Xuseen Axmed Ismaaciil iyo Xasan Axmed Ismaaciil oo ah laba nin oo dhalinyaro ah oo mataana ah oo walaalo ah oo wada shaqaysta, weliba aqoon-yahan ah. Barnaamijka waxaa la socodsiinaya anigoo Guulada Cunaabiya, waxaana ka qayb qaatay oo dhanka farsamada inoo joogay Maxamed Deeq Janagale. Tan iyo kulanti waxaad iga tegnaa sidaa iyo jimco wanaagsan.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo.
Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.